Asxaabta ku xiran Nimco Official, meel baa joogtiin, aadaa idiin salaamaya. Caawa habeenkan waayo waxaan soo booqday walaalkay Axmed Saadaq. Xanuunsanaa muddooyinkan dambe, adi muddo 5 bilood camal ah, laakiin xanuunkiisa iska ahaa xanuun caadi oo iska socon karo, balse hadda la ogaaday xanuunkiisa wuxuu u yahay iyo sababta keentay. Marka ugu horeysa, Axmed Saadaq, oo ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Nimco, maasha Allahu. Channelka Nimco inta ku xiran waa idin salaamaya 100%. Salaamullaahi. Waxaa idin leeyahay saad kor ugu qaadeen Nimco, waa ku farxay 100% aad iyo aad. Waxaan rajeynaya intaas iyo in ka badan inaad maaragtay gaarsiisaan walaasheeda Nimco. Nimco, waa dhawahay walaasheeda qaaliga ahayd.
Walaalkay Axmed Saadaq waxaa waaye xaalkiisa ayaantan ma fiicno, inuu shaqaysto ma rabo, waa la taagtaagay, macnaha shaqo in uu soo fadhiisto meeshaan uu wax duubto, shaqadiisa caadigeed oo turjumaankeeda uu qaatiyaanka taagan yahay. Marka waxaa hela wax yar ma ahane, Ilaahay wax walba og, laakiin waxaan leenahay Ilahay waxaan ku baryaanaa caafimaad deg deg ah inuu siiyo. Axmed, xanuunkaaga iiga waran bal.
Wallahi horta Nimco, wixii Ilaahay ii qoray waa maray, waa ku dhawar adeegay 5 bilood oo dhalato dhammaato oo barnaamijkan i haystay. Anigoo xalkiisa meel aan u jeediyey ka sila, war waxaan ku haysto cabsidan jareyska deertaan waan kula hadlaya, waa kana saana gacmahayga u jareynayan.
Hadda xataa walaa qasaba kusoo fariisiyey.
Stuudiga markaan soo fadhiisanaya waa jareynaa oo jareyska wadnaheyga mashaatiga looga kor arkaa saan u naxnaxaya keliya. Alxamdulilah, horta wuxuu Ilaahay ii qoray waa maray. Haddana macnaha dadkaygii Soomaaliyeed fiideoga markaan saas u dhigay, runtii ducada aad iisoo duceyseen, alxamdulilah, culeysaadkii inta badan culeysaadka way ii kala yaraadeen. Ducadiina Ilaahay aqbal ha igaga dhigo. Nimco, waxaa waaye cabsi joogto ah, walwal joogto ah, walbahaar joogto ah, iyo ma aragtay in aan gurigeyga dhanba aan ka cabsado oo aan ma aragtay qof aniga dhan si kaleeta ah aan noqdo. Waa un cadow, waa waxaasaan ii galay, micnaha dad iska cadow ah oo jecelba noloshaydaba inay baaba geliyaan jecel ay ahayn.
Maalina maanta yana la xisaabtamaya,
Maanta maalin ahna lala xisaabtamayo, Ilaaha la xisaabtamaayo. Anigana waxa waaye alxamdulilah, wixii igaara waa igaareen, waxa ma aragtay Ilaahay ayaan iga saarayo. Qur'aankayga iyo adkaarteedaan kaashanayo, waa kana tusbixayga saasaan u wataa iskama dhigo, tusbixayga saasaan u wataa iskama dhigo, adkaarteedaan ku taaganahay. Alxamdulilaahi, Ilaahayga qofka isku xiro waxa waaye cid wax ka qaadaysa ma laha.
Qof wax ka qaadays male, been ma aha. Horta waa jiraa sixir, laakiin lama aamino.
Haa,
Axmed waa laiskugu tagay, hal qof keliya ma ahan. Annaga intana kama sheegeyno magacyadooda iyo ayagoo is ogyihiin, annagana waa ognahay, laakiin dad badanaa iskugu tagay, waa lagu goobtay. Laakiin maalin waxaa imaanayso oo ay gobashaal jirin oo Ilaahay hortiisa lasoo istaagayo.
horta Nimca, markii oo adiga qur'aanka lagu saarayo, maasha Allah, wadaadka aa ii keentay, horta wadaad maasha Allah oo fiican oo ahaa wadaadka aad ii keentay. Marka qur'aan dadka la saarayo waa lagu sixray, waxaa lagaa soo gaaray meel hebela, lagaa soo gaaray qof hebel, qof noocaas iyo noocaasa lagaa soo gaaray ay dadka dhahaan.
Haa, waa tilmaamayaan.
Aniga horta waxaa waye Ilaahaygii untaan aaminsanahay 100%.
Sax.
Inkastoo tilmaamta la dhiibay, qofkii ma aragtay dhibkan ii geystay tilmaamtiisi la dhiibay, wadaadkan ii keentay oo tilmaamtii u dhiibay, haddana micnaha waxaan leeyahay Ilaahay ifkuu ku xaadir yahay.
Haa.
Shaksi walba oo maanta ifka uu ifka dul saaran, Ilaahay xaaladiisa wuu ogyahay. Kan dhibka loo geysanayana wuu u jeedaa, kan dhibka geysanayana wuu u jeedaa.
Aada iyo aad.
Hadday igu gooban lahaayeen iyo haddii ay waxay doonaan sameyn lahaayeen, horta waxa waaye Alla wateen wehel uma baahna.
Aada iyo aad.
Weligay shaksi kuma xadgudbin, weligay dad afkayga ma gaarin. Inta muslin ah waxaan jeclahay in aan xiriiriyo, walaal inaan xiriiriyo, waalid inaan xiriiriyo, qofka dhiban dhibka inaan la qaybsado aan jeclahay, in aan idinka farxiyo, idinka qosolsiiyaan jeclahay, inaan ma aragtay waqtigiina quruxda badan aan idinla qaybsadaan jeclahay. Micnaha haddiiba ay intaasba ay ii quuri la'yihiin, Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin.
Ilaahay ma dhihin, been maaha. Axmed Saadiq, anaga markii laga soo tago filim turjumitaan ka hor isku xaafada ahayn muddo Badanaa isnaqaanaa. Marka weli ma arkin Axmed Saadiq oo qof bini aadama ku xadgudbaayo ama Axmed Saadiq oo dulmi qof. Idinkana waa arki kartiin social mediahan, maxkamad waaye, markhaati waaye. Qof walba wuxuu yahay way sheegayaan, way kala saarayaan, waayo wixii dunidii oo dhanaa hadda hal guri noqday. Qof walba dabeecadda uu banaanka la joogo, social media la joogo, uu gurigiisa la joogaa. Ma garanayo Axmed Saadiq cidda uu wax ka galabsaday oo sidaas ku sameynayso oo rabto maanta noloshiisa in uu heer gaarin dadka ka shaqeynaya. Ani ma fahansana wuxuu ka helay. Marka dadkan isku dayayo ama isku dayayba in ay Axmed Saadiq maanta ay noloshiisa meel uun ku kuusaan, magaciisa iyo filimkiisa iyo noloshiisa oo dhanba ay sidaas ku dhammaato oo ilaa heer uu shaqaysan waayo, uu naxnaxo gaarsiinayo. Maxaa ka faa'iideysiin? Maxaa ka faa'iideysiin? Maxaa ka helaysiin? Maxaa idinkaga soo kordhayo? Aabbo waaye, owlaadiisa iyo gurigiisa iyo noloshiisa iyo reerkiisa ka adag, isku filan, cidna aan waxba weydiisan. War dhibkiisa kuma soo gaarayo, war dagaalkiisa kuma soo gaarayo, war wax isii kuma dhahaayo. Marka maxaa micno ah oo aad ka faa'iide inaa intaad soo baxdid Axmed Saadiq maanta aad waxyeelaysid oo aad gaarsiisid heer uu ku fikiro inuu nafsadiisa gooyo? War Axmed maanta hadduu nafsadiisa gooyo, Ilaahay maku sababee owlaadiisii? Bal macberiyaa u muslina u maqan.
Anoo fiyo ana nafteeda goynaya, qof islaamaan ahay oo ma aragtay diinta islaamka ku dhashay, ku barbaaray. Nafteeda horta inaanan goynaynin Ilaahayna waa ila ogyahay, qof walbana waa ogyahay.
Ilaahayna sabab ma kaaga dhigo, Ilaahayna
Sababna Ilaahay igagama dhigo.
Ilaahay kuguma
Anoo waa shay oo markaas dharka dhigtay ma ahane, anoo fiyo horta hore nafteeda ma goynayo. Wax kasta oo shaydaanka dhagaha igaga hadlo, dhagaha iga dhaho, isaan samey, kan samey, ma ka yeelo, mana ka yeeli doono, maasha Allah. Aniga marka waa saa hore idin kugu sheegay, qof hebela ma aragtay, qof noocaas noocaasa wax ku yeelay, ma aragtay, qof afkiisa wax ma ku xukminayani. Inkastoo la sheegay oo wadaadka tilmaamta u dhiibay, dadkii dhibka i gaarsiiyey tilmaamtooda la dhiibay, aan haddana ma dhahay tilmaamtaas maxaa loo dhiibay, tilmaamtaas la dhiibay ku raad raac.
Qofka kuma Ataagayo.
Kuma ataagareynayo.
Ilaahay ku daa.
Kuma ataagareynayo.
Ilaahay ku daa, maalinta yoomal qiyaama xisaabtamaysiin.
Ilaahigii i uuntay ifka xaadiruu ku yahay, Allihii i uuntay ifka xaadiruu ku yahay. Maalinta ma aragtay ajasheeda ay soo dhammaato, soo bax Axmed Saadaqow, reer adduunya matii, reer aakhira taa lagu dhahaa.
Maalintaasaa lay wadaa, beentaa maaha.
Shaksi aanan la wadaynin oo ifkan ku nool ma jiro.
Qof naf walba nool way dhimanaysaa.
Naf walbaba ajasheeda way dhadhaminaysaa, ajasheeda way dhammaanaysaa, teemkeeda waa dhammaanayaa, waa la wadanaa. Aniga kuma mashquulaayo hadda, howsha aa wadaan sii wada. Hadda idin leeyahay.
Hadda waa bala ogaado, waa buraa.
Aniga Axmed Saadaq, Axmed Saadaqaa lii dhahaa, Yacqoob Axmed Saadaqaa lii dhahaa. Hawsha sii wata. Haddaad adinka tihiin dadka oo lagu tuumaayo, waa is yaqaanaane, haddayba yihiin ha sii wataano, hawsha sii bulaaliya.
Waa hadda haddii la ogaado waa fashilmaa.
Sii bulaali.
Geedkaas inta laga ogaanayo qofka haynaa inta laga ogaanayo sida la sheegay ma aaminsani.
Waxaa samayn kartaa. Waxay haayaan Ha sii samaystaan, sii samaysta. Anna Ilaahay idinkiisa adkaarta iyo aayadihii Allah idinkala hormaanaya.
Markastoo gurigaa ka bixaysid adoo weyse qabo bax.
Weysadeedu waa ii dhooran tahay.
Markaste inta yariista aad shaqada ku jirtid, markaste subxaan waxaa dhahdaa, Xasbuna Allah wa nimca wakiil dheh, Ilaahay ka magan gal.
Any time ii dhooran tahay. Anoo hurdo.
Shar iyo shaydaan Ilaaha laga magan galaa. Waxba makaa cunayaan.
Anoo hurdo. Anoo hurdo in ma aragtay weysada iga jabto macquul, laakiin anoo indhahayga shanta yihiin weyse iga jabi mayso. Adkaarteedana gacantaan ku haystaa. Soo daaya, soo daaya, soo daaya.
Wuxuu u baahan yahay Axmed Saadiq, walaalayaalow, qur-aan badanuu u baahan yahay ninkan, sida noola sheegay qur-aan badanuu u baahan yahay Oo in la saaro qur-aan weyn uu rabaa Axmed Saadiq.
Ma alxamdulilah.
Hadda kor sidaa aragteena beer isaga loo soo gadayaa, firijeerka markii la geliyo waxaa lagu arkay musbaaro ku taagtaagan beerka aa lagu arkay iyo keliyo. Marka sheekadiisa sheeko yar ma aha, waa wax muddo laga soo shaqeynayo waaye, laakiin Allah ha joogo. Ilaahay qof leenahay Oona uuntay wax uu qof bini aadana uu gaarsiin waayo, qof kale ma gaarsiin karto.
Allihii uuntay. Insha Allah.
Naftaan Ilaahay waqtigeeda u imaanaya.
Waaba Nimco. Waa ugu celinaya, wallahi waa ugu celinaya. Waxa aa haysaan soo tamtamiya, soo daaya, bal aan aragno sixirkiina iyo kalaamka Alla kan xoog badan aan aragno.
Walaalayaal, oo Ilaahay ka cabsada, wiilkan ilmihiisa Faraha iyo reerkiisa uga qaada.
Kan xoog badan aan aragno.
Soomaaliyeed, duco ducaa idinkaga baahannahay idinkana Axmed Saadiq inuu Ilaahay noo caafiya.
Walaalahayga ii soo duceeya, ducadiinaan u baahanahay. Haddaadba ii ducaysaan wax iga hallaabayo oo Ilaahay uuntay ma laha. Maanta Nimco walaasheed waa isoo garab istaagtay.
Mar kastana waa ku garab taaganahay.
Waa ii ma aragtay isbiirida i gelisay, hadalkan igama soo bixi lahayn.
Mar kastana waa ku garab taaganahay.
Hadday maanta Wadaada ii keentay, wadaadkiiyaa ma aragtay Qur'aan ii akhriyey, idhahay waa Qur'aan weyn maaragtay Liisaara insha Allah.
Haddana qur-aan weyna lagu saaraa insha Allah. Qur-aan weyn u baahan yahay. Laba gabdhood oo saaxiibanahayna, midna waxay tiri adkaarta haysta, midna waxay tiri Axmed Saadiq, gabar Naciimo la dhahay dibad joog. Axmed Sujaacay soo martay, xataa fariin usoo fartay Nimco, iyadaa wiilashooda isku aruurisay, Nimcaha u tagtay Yacko hala soo ha garab istaagto. Weligay ani garab taagnaa Axmed Saadiq. Wallaahi hadday nin raga ficiisa isqabsadaan xataa Axmed Saadiq, ani Axmed Saadiq le u hiilinaa, because wuxuu yahay aqaanaa, walaalkay waaye, kii hooyaday aabahay dhaleen uu iila mid yahay. Laakiin hadda waaba laga gardaran yahaybu oo isagiyaaba dulmi cad lagu maagooya.
Maya, Xaqa Ilaahay waa soo dilaacinaa. Dadkii saan ii galay Ilaahay waa tusi doonaa insha Allahu tacaala biidni Illaahi alkariim.
Axmed Saadiq ma dulmi badno.
Haddaan awlaad xalaal ahay, Ilaahay wuu tusi doonaa dhibka ay maanta ii geysteen, dhib ka daran ayagoo ku jiraan Ilaahay wuu tusi doonaa insha Allahu biidni Illaahi. Masaajidaan tagay, afar afar faataxaan u maray, afar faataxoo fashaqan usoo maray dadkii aniga i dumiyey. Qofkii Alla lagu fasaxana waxa waaye Allah aruuriya, kaas waa ku daayay, qof ku daayo waayo.
Wax ka cun. Wallaahi
Qofkii Ilaahayow naga qabo qofkaas la dhaho, qofkaas qof ku daayo waayo. Aniga dadkuma xadgudbaayey, anigoo weliba farta liigu fiiqoo li dhahay tilmaamahooda li isiiyey, farta ma ku xadgudbaaye, hadal dadna ma raacayo. Ilaahayaa og, Allahu aclam qofkii saan i yeelay.
Ilaaha wax walba og, Ilaaha wax walba og.
Ilaaha og. Wax afka laga sheegay aniga ma ku duulaayo, mana ku daray, ma aragtay, mana ku qabsanayo qof. Laakiin midana dhex taalaa waxay tahay kalaamka Allah iyo sixir yaa awood badan.
Kalaamka Alla.
Kalaamka Allah awood badan.
Adkaarta afkaaga ku hayso, waxba ma lagaa qaadayo.
Adkaartaan afkayga ku haystaaye soo tamtamiya, Ilaaha jasadiinana idin siinayo. Waxaad maanta mutaysateen ood muslimiinta, dadka muslimiinta aad ku dhibaysaan, Ilaaha jasadiisa gacanta idinka saari doona biidni Illaahi alkariim. Ha dhihina Axmed Saadiq waa daciifa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi boqolla loogu tagaayo inaanan daciifaynin. Ma daciifaayo, waa soo fadhiisanaa sidaan u hadli jiray aan usoo hadlaa insha Allahu tacaala. Adinkana bulshaweynta Soomaaliyeed ay dhiirigelinteeda adinkana ila garab istaagi karo.
Intaan Axmed Saadiq waxaa laga hayaa hadda markii qur-aanka la saaray waaye. Wallaahi uu saan u hadlooyaa, maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Axmed Saadiqa inuu inta kula soo fariista saan u hadlayo, wallaahi ma isdheheenin.
Wallaahi ma waxa igu xaraysanaan ogahay aniga. 5 biloodoo dhalatoo dhammaato qofaanan hurdin, harsanin, hoyanin, ma ii naxariisanin. Aniga qofka saan i galay ma ii naxariisanin.
Wallaahi kuma naxariisan wallaahi.
Boqolkayguu ka tillaabsaday.
Been maaha.
Asna Allah boqolkiisa ka tillaabsanaayo. Xaniinyaha loogu dhagaa, mandhicirka loogu dhagaa, wadnaha loogu dhagaa, indhaha loogu dhagaa, lugaha loogu dhagaa, meel walba loogu dhagaa. Ilaaha jasadiisa haay kaas. Qofkii muslim ku maqan asna mawlaa ku maqan.
Mawlaa ku maqan, muslim ninkii ku maqnaanayo.
Qofkii muslim ku maqan asna mawlaa ku maqan. Allihina untaa noo dhexeeyo, adkaartiisaan haystaa, xarigiisa xarigii Allaan haystaa. Soo tamtami, kaadi ku wiji dhaqo, isu ma aragtay, sixiroolo isku dhiib, sixiroolo Allah ka dhigo. Igu soo gam, waxaa soo gami kartiin soo gama. Anigana xarigga Allaan saas ugu dheganahay. Bal aan aragno Ilaahay xarigiisa iyo sixirka xarigiisa kan awoodda badan aan aragno.
Maalina maanta ahayn oo rida geesaha le iyo midaan geesaha lahayn loo kala qaadayo aa imaan doonto.
La kala saarayo. Bur iyo biyo maalin loo kala baxayaa jirto.
50 sano la taagnaanaya. Bal maalintaas ma ku xisaabtantay ninka sixir sameeyow? Maalintaas Ilaahay waxaa la hortegi doontad ma ku xisaabtantay?
Qofka sixirka sameynaya, Nimco, oo la sheego, qofka sixirka sameynaya waa qof Allah iyo rasuulkiisa ka furta waayo.
Waxaasuu caabudooyabe.
Waa qof diinta ka baxay waayo. Qof diinta ka baxayna aniga maanta uma jabaaye, wallahi uma jabaaye, wallahi uma jabaaye. Qof Alla kasoo horjeestay inaan kasoo horjeestaan diyaar u ahay aniga. Qof Alla kasoo horjeestay oo diinta Alla kasoo horjeestay inaan kasoo horjeestaan diyaar u ahay.
Walaalayaalow, Axmed Saadiq ha loo soo duceeyo.
Bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Noo dhexayso aniga adinka. Xabad igama qaadaysaan. Wax aad iga qaadi kartaan oo Ilaahay unta malaa jirkayga tacsi saaran ma ka dhigi kartaan.
Waa loo soo duceeyey Axmed Saadiq. Axmed Saadiq ducuu u baahan yahay.
Ducadiina hadday ila jirto wax iga halaabaya oo Ilaahay unta malaha.
Ducaa u baahan yahay walaalayaalow, ha loo soo duceeyo Axmed Saadiq. Hal mar qur-aan weyn aa la saarayaa, qur-aan weyn aa la saarayaa. Adigana arka adkaartaada afka ku hayso.
Maya, waa ku haystaa.
Ilaahay intaasa kaaga ekeeyo. Wixii shar wada Allaha ku celiyo, ayaga shartooda Allaha ku celiyo. Nin shar wada heer maba gaaraye oo intuu shar raadinaya Ilaahay hoostiisa ka siinaya. Ilaahay shartooda ha ku celiyo.
Waa la dagaalamaa, waa la dagaalamaa.
Walaalkay, adigana caafimaad.
Waana ka caafimaadaa, waana ka kacaa biidni illaahi alkariim. Nin Ilaahay rajadiisa haystaan ahay. Rajada Alla ma laga quusto. Ilaahay rajadiisaan haystaa, xarigga Allaan haystaa, xarigga Alla anoo haystana sixroole iyo tafaafulow wax igama qaadayo.
Taasaan beenta ahayn, taasaan been.
Wax igama qaadayo. Dadka la carabaabayna oo tilmaamtooda la ii sheegay ma haysto, ma qabsanayo. Adduunye inaan kugu qabsado ha iga sugin. Inaan adduunye inta kuu soo fadhiisto aan ku dhaho walaalo maxaasaan iigu samaysay inaan ku dhaho ha iga sugin. Allahu aclam, ma ogi aniga adiga inaad igu samaysay, inuu shaksi kale igu sameeyey.
Laakiin waa jiran yahay ise.
Waa la igalay aniga, waa igashay, waa igashay.
Ise waa jiran yahay oo waa la galo nin 5 bilood dhalatay dhamaatay, maalintii shaqo laga rabo, habeenkiina soo jeedo, aan shaqaysanayn, oo markuu rabo inuu microphone soo hor istaago jaraynayo, markuu rabo inuu wax duubo video dhiidka imaanayo, wadnihiisa garaacmayo.
Haa,
Waa la galay galo
may waa igalay, laakiin asna Allah galaayo.
Ilaaha galay.
Qofkaas dadkaas la sheegay Allah galaayo, Allah jasadooda siinaayo, ka waraabinaayo, mana sheegaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay in aanan dhehaynin hebel iyo hebel ma aragtay u egyihiin dadkaas inaanan dhehaynin.
Haa,
Wallaahi aan ku dhaartay inaanan dhehaynin, laakiin
astur Ilaahay. Adna waa ogaato haddarta, haddii mar la ogaado sixirka waa fashilmaa.
waxaa noo dhexeeyo xarigga Allah ee sixirow yaa kala yaa awood badanaan dhex taala aniga.
Waa jiraa, laakiin lama aamino sixirka, wallahi lama aamino.
Sixirka nabigeena calayhi salaatu wasalaam aa la sixiray, laakiin ha aaminina alay.
Aa la sixray, been ma aha. Haa,
Aniga ma aaminayo argagaxaas iyo waa i argagixiseen. Ilaahay idin argagixinaayo.
haa, qof hadduu shaqadiisa rabo inuu soo fadhiisto jaraynayo, argagaxayo, waa la argagixiyey, been miya?
Waa i argagixiyeen. Gurigeyga waxaa lagu maaragtay la argagixiyey, ilmaheygaa la argagixiyey, anaa lii argagixiyey.
Guriga waxaa laga soo bixi meen horta.
Waxa badan sariirteeda hoosteeda dhiiga lagu shubay, shaksi ku shubana lama yaqaano. Waa jina laguu soo adeegsadaa laydhaha, jina laguu soo adeegsaday oo sariirta hoosteeda dhiigaa lagu shubaa, filinteerka baarka ku jiraa la dulduleelinaa iyo kilidiyaa la dulduleelinaa.
Haa, iyo kelida.
Anigii argagax lagu ridaa, ilmahaygii argagax lagu ridaa. Kurida waxaa ku ridi kartaan, bal hadda kabacdi aan is aragnaba, hadda kabacdi bal inaad argagax igu ridaan hala arkaba,
Allahu Allahu akbar.
hala arkaba. Mar idage Allah dago, mar labaad idage anaa isdage.
Allah isdaga waay. Haa, may xijaabka Ilaahay ka magan gala. Xasbuna Allah wanicma alwakiil.
Kanba haddaan ku dheganahay, kanba haddaan ku dheganahay, xasbuna allahu wa nicma alwakiil aan taaganahay, laa xawla walaa quwata ilaa billah aan taaganahay, subxaana Allahi aan taaganahay, maxaa iga qaadi kartaa?
Waxna
Wax igama qaadi kartid. Korkaygana weyse ay ku jirto, maxaa iga qaadi kartaa? Wallahi inaadan wax iga qaadi karin.
intaas waay muhiimadda intaas waay.
Diinta Alla wax ka weyn ma laha, diinta Islaamka wax ka weyn ma laha, Alla caabudaadiisa wax ka weyn ma laha. Allaan kugu xiray marka.
Waa isku dhamaatay. Axmed Saadiq qur-aanaan saaraynaa weyn asxaabey. Alxamdulilah, caawa haduuba intuu saan usoo fariistay calooshiisa ka hadlay, wuu nafisay, culayskiyaa ka degay. Aan wax weyn ma u sameyn, wadaad le loo keena, qur-aanaa la saaray, qur-aanaa la saaray, qur-aan badanna wuu rabaa in la saaro rabaa qur-aankaas badan. Marka ducadiinana waa u baahannahay. Walaalkay ha loo soo duceeyo inuu Ilaahay awlaadiisa uu ku hayo cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban inuu Ilaahay siiyana ha loo soo duceeyo. Waa nin afgaaban oo dadka afkiisa aysan gaarin, akhlaaq badan, ixtiraam badan, qof walba maqaamkiisa ku ixtiraamo, ku tixgeliyo, hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, oo weligiis Axmed Saadiq oo xanaaqsan aan la arkin. Xataa ma aqaana dadka waxay dhibaatada ula daba taagan yihiin iyo cidduu wax ka helayo, cidduu wax ka galabsaday. Marka asxaabta, Axmed Saadiqaan soo booqanaya, intaasaa idinla wadaagayay. Idinkana ducadiina idinkaga baahannahay. Walaalkay Allah noo caafiyo, noogu soo duceeya.
Insha Allah, insha Allah waa caafimaadayaa. Ducadiina i garab taagan, Soomaali weyn oo dhana i garab taagan. Waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. Ilaahay hana wada xafida dhammaanteena.
Aamin, aamin, aamin.
Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.